Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaashana qiimaha badan. Halkani waa janalkeena Hoggaan Media oo alaaba aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay dunida, dhacdooyinka caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Waa 26-ka Maars 2026-ka. Qodobada tabinteena aan kusoo qaadan doono islamarkaana aad ku daawan doontiin waxaa ka mid ah: Tehraan ayaa digniin culus u dirtay mid ka mid ah dalalka deriska ee gobolka haddii la isku dayo in la qabsado jasiiradda ay leedahay Iiraan. Faahfaahin dheeraada ayaan idinkaga haynaa waxyaabaha ay ka hadashay Iiraan. Sidoo kale isla Iiraan ayaa ku tilmaantay soo jeedinta Mareykanka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka mid xad-dhaaf ah oo aan macquul ahayn. Haddaba waa maxay waxyaabaha xad-dhaafka ah oo Iiraan ay ku sheegtay heshiiska in lagu dhexdhexaadiyo Mareykanka iyo Iiraan islamarkaana aan la aqbali karin? Qodobada kale aad ku daawan doontiin islamarkaana aan halkan ku faaqidi doono waxaa ka mid ah shirkadaha waaweyn ee tiknoolajiyadda sida Meta iyo Google ay ku guuldareysteen dacwad ka dhacday Mareykanka, taas oo la xiriirtay eedeymo la sheegay in baraha bulshada ay dhibaato u geysatay carruurta. Haddaba faahfaahin dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Magacayga waa Haashim Aadam. Balse intaan u gudagelin tabinteena, haddii aad ka mid tahay bahdeena, fadlan muuqaalka like noo saar oo la wadaag asxaabtaada. Haddiise aad nagu cusub tahay oo markii kugu horeysay ay tahay ay kusoo haddiise ay tahay markii kugu horeysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan channelka subscribe noo dheh oo gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan xogihii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Mar kale kusoo dhawaaw tabinteena galabnimo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan ku horeyno. Tehraan oo digniin u dirtay mid ka mid ah dalalka ay deriska yihiin haddii jasiiradda Iiraan la qabsado. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa ka digay in warbixinno sirdoona ay muujinayaan in waxa uu ugu yeeray cadowga Iiraan ay qorsheynayaan inay qabsadaan mid ka mid ah jasiiradaha Iiraan, iyagoo taageero ka helaya dal aan magaciisa la shaacin oo ku yaala gobolka. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf ayaa Arbacadii sheegay in iskuday kasta oo noocaasi uu keeni doono weeraro si toos ah loogu qaado kaabayaasha muhiimka ah ee dalka gobolka ku yaala ee gacan ka geysta howlgalkaasi. Inkastoo uusan magacaabin dalkaas, haddana ciidamada Iiraan waxay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada cadowga. Haddii ay qaadaan tallaabo kasta, waxaan si joogta ah oo aan kala joogsi lahayn u weerari doonaa kaabayaasha muhiimka ah ee dalka gobolka ku yaala, ayuu Khalibaaf yiri laba qoraal oo kala duwan oo uu soo dhigay baraha bulshada. Digniinta Khalibaaf waxay imaanaysaa xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu weli ku adkeysanayo in Mareykanka ay wadahadalo kula jirto Iiraan si dagaalka loo soo afjaro, arrin ay Tehraan si cad u beenisay, iyadoo Aqalka Cadna uu islamar ahaantana dirayo hanjabaad cusub oo ku wajahan hoggaanka Iiraan. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa Arbacadii sheegtay in Iiraan ay khasab tahay in ay aqbasho guuldarro. Haddii Iiraan ay diido in ay aqbasho xaqiiqda wakhtigan taagan, haddii ay diido in ay fahanto in si militari ah loogu adkaaday islamarkaana laga sii adkaan doono, madaxweynaha Mareykankana Donald Trump wuxuu hubin doonaa in lagu dhufto weeraro ka culus kuwii hore oo dhan, ayay tiri. Waxay sidoo kale intaasi ku dartay madaxweyne Trump ma sameeyo hanjabaad maran, wuxuuna diyaar u yahay in uu sii daayo cadaab aan horey loo arag. Hadalka Washington ee sheegaya in wadahadallo nabdeed socdaan islamar ahaantana ay hanjabaado dagaal si kordhaya u dirayaan Iiraan ayaa imaanaya iyadoo Pentagonka uu kumanaan askari oo cutubyo hawada laga dejiyo u dirayo gobolka Persian Gulf, taasoo ku biiraysa laba cutub oo ka tirsan ciidamada badda Mareykanka US Marines oo horey ugu sii jeeday halkaasi. Warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in ku dhowaad 2000 oo askari oo ka tirsan cutubka 82aad Airborne Division lagu amray in ay u dhaqaaqaan gobolka. Sidoo kale cutub kale oo ugu horeeya ee laba guuto oo Marine Expeditionary Units ah oo saaran markab weyn oo weeraro badeed ka qaadi kara ayaa la filayaa in gobolka uu soo gaaro maalmaha soo socda. Mareykanka oo isha ku haya jasiiradda Kharg. Wariyaha Aljazeera Maxamed Val oo ka waramayay Tehraan ayaa sheegay in dalka Iiraan ay si fiican ula socdaan kororka joogtada ah ciidamada dhulka iyo maraakiibta dagaalka ee Mareykanka uu ku aruurinayo gobolka, islamarkaana ay ogyihiin halka ay arrin ku dambeyn karto. Hadda dadka halkan jooga waxay aad uga hubaan Sii socoshada dagaalka marka loo eego in uu dhammaanayo, waxayna sheegaan inay u diyaargaroobayaan, ayuu Vali yiri. Haddaba wuxuu sidoo kale sheegay in dadka Iiraan ay si gaara uga hadlayaan indhaha Mareykanka ee ku wajahan Kharg Island. Dad badan ayaa rumaysan digniintii hore uu Qaalibaaf u diray dal ku yaala gobolka haddii uu ka qayb qaato duulaan lagu qaado jasiiradda ay si gaar ah uga socotay Imaaraadka Carabta. Qaar ka mid ah dalalka fasiraya hadalkiisa waxay sheegeen ama ay sheegayaan in uu ula jeeday Imaaraadka Carabta oo laga yaabo in Mareykanka ay kala shaqeeyeen ama dhiirigelinayaan inuu qabsado jasiiradda Kharg, ayuu Vali yiri. Iiraaniyiintu maalmahan dambe waxay sheegayaan in haddii arrintaasi ay dhacdo ay hubaan in khasaare aad u weyn uu gaari doono dalkaas oo ay ula jeedaan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale ciidamada Mareykanka, ayuu sii raaciyey. Wuxuuna intaa ku daray, Kharg waa jasiirad yar oo bannaan oo cad oo ugu dhow dhulka weyn ee Iiraan. Iiraaniyiintu waxay ku hanjabaan in haddii ciidamada Mareykanka halkaasi ay ka degaan ay taasi noqon doonto waxa ay sugayeen, islamar ahaantana ay khatar weyn gelin doonto badbaadada askarta Mareykanka. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee nusrasmiga ee Iiraan, Tasniim News Agency, ayaa soo xigatay ilo military oo magacooda la sheegin, kuwaas oo sheegay Arbacadii in Iiraan ay furi karto jiho dagaal oo cusub oo ka dhaca afka Red Sea haddii ay tallaabo military ah laga qaado jasiiradda Iiraan ama meel kasta oo ka mid ah dhulkeena, ayaa lagu yiri. Isha militariga ayaa u sheegtay Tasniim in Iiraan ay awood u leedahay in ay abuurto hanjabaad dhab ah oo ka dhacda marinbiyoodka Bab al-Mandab Strait, kaas oo u dhexeeya Yemen iyo Djibouti. Tasniim ayaa sidoo kale soo xigatay ilo xog ogaal ah oo sheegaya in Xuutiyiinta Yemen, kuwaas oo ay taageerto Iiraan, ay diyaar u yihiin in ay door ka qaataan haddii loo baahdo in la xakameeyo marinbiyoodka Bab al-Mandab si cadaadis dheeraad ah loogu saaro cadowga. Iiraan oo ku tilmaantay soo jeedinta Mareykanka ee lagu joojinayo dagaalka mid xad dhaaf ah oo aan macquul ahayn. Ilo diblomaasiyadeed oo heer sare ah ayaa xaqiijiyey in Iiraan ay yeeshay qorshe ka kooban 15 qodob oo ay soo gudbisay dowladda Mareykanka, kaas oo loogu talagalay in lagu soo afjaro dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, ishaasi waxay Arbacadii u sheegtay Al Jazeera in Tehraan ay ku tilmaantay soo jeedinta Mareykanka mid xad dhaaf ah oo aan macquul ahayn. Xitaa warqad ahaan uma muuqato mid qurux badan, ayay ishaasi raacisay, iyadoo qorshaha ku tilmaantay mid khiyaano iyo marin habaabin ku dheehan tahay sida lagu soo bandhigay. Hadalkan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku adkeysanayo, inkastoo Iiraan ay ku beenisay warkaasi, in wadahadallo u dhexeeya Washington iyo Iiraan ay socdaan si heshiis looga gaaro dagaalka ku dhowaad bil jirsaday. Isha diblomaasiyadeed ayaa sheegtay in Iiraan ay si cad u og tahay shuruudaha ay rabto si xabad joojin loo gaaro iyo waxyaabaha aysan marnaba aqbali doonin. Waxay sidoo kale caddaysay in tan iyo markii dagaalka uu bilowday aysan jirin wax wadahadal toos ah oo dhexmaray Iiraan iyo Mareykanka, balse fariimo ay isu gudbiyeen dhinacyada ay mareen dhexdhexaadiyaal kala duwan. Jawaabta ayaa timid saacado kadib markii ilo xog ogaal ah ay u xaqiijiyeen Al Jazeera in Bakistan ay Iiraan la wadaagtay dalabka xabad joojinta ee Mareykanka. Iiraan waxaa weeraro ku hayay Mareykanka iyo Israel tan iyo 28-kii Febraayo. Isla Arbacadii dambe, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sidoo kale sheegay in aysan jirin wax wadahadal ah oo socda Tehraan iyo Washington u socda, balse Mareykanka uu fariimo u soo diray Iiraan isagoo adeegsanaya dhexdhexaadyaal kala duwan, taasi oo sida uu sheegay micnaheedu aanu ahayn in wadahadal rasmi ah uu jiro. Hadallo ay baahisay wakaaladda wararka ee nusrasmiga ee Iiraan, Tasniim News Agency, ayuu Caraaqji ku adkeeyey in Tehraan aysan dooneynin dagaal, balse ay rabto in colaadda si joogto ah loo soo afjaro. Wuxuu sidoo kale sheegay in Iiraan ay dalbanayso magdhow lagu bixinayo burbur ka dhashay toddobaadyadii weerarada ee dalka ay ku qaadeen Mareykanka iyo Israa'iil. Masar iyo Bakistan oo riixaya wadahadal. Dadaaladan diblomaasiyadeed ee toddobaadkan ayaa yimid kadib markii Trump uu ku dhawaaqay in uu hakiyey weeraro la qorsheeyey oo lagu qaadi lahaa kaabayaasha tamarta Iiraan, isagoo sheegay in tani ay sabab u tahay wadahadallo miro dhal ah oo lagu soo afjari karo dagaalka. Dagaalkan ayaa sababay in Iiraan gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn, drones, ay ku weerarto meelo kala duwan oo Bariga Dhexe ah, oo ay ku jiraan xarumo muhiim ah oo saliidda iyo gaaska Oo ku yaala gobolka Khaliijka. Shirkadaha Meta iyo Google oo ku guuldareystay dacwad Mareykanka ka dhacday oo la xiriirta waxyeelada baraha bulshada ay u geystaan carruurta. Guddi xeerbeegti ah oo ku sugan magaalada Los Angeles ayaa Arbacadii go'aankan ku gaaray in shirkadaha tiknoolajiyadda ee Meta iyo Alphabet oo leh Google ay dayaceen waxyaabo waajibaadkoodii marka ay naqshadeynayaan baraha bulshada, taas oo la sheegay in waxyeelo ay u geysan karto dhalinyarada iyo carruurta. Xukunkaas ayaa lagu go'aamiyey lacag magdhow ah oo dhan 6 milyan oo dollarka Mareykanka ah, waxaana loo arkaa kiis tijaabo u noqon doono kumanaan dacwadood oo la mid ah oo ka socda maxkamadaha gobolka California. Xeerbeegtada ayaa go'aamisay in Meta ay bixiso 4.2 milyan oo dollar, halka Google-na lagu xukumay 1.8 milyan oo dollar. Inkastoo lacagahaasi ay u muuqdaan kuwo aad u yar marka la eego in laba shirkadood ay ka mid yihiin shirkadaha ugu qiimaha badan dunida, kuwaas oo sanad kasta ku bixiya in ka badan 100 bilyan oo dollar maalgelin ah, haddana kiiskan Los Angeles ka socda waxaa loo arkaa tijaabo muhiim ah oo saameyn ku yeesha ama ku yeelan karta kumanaan dacwadood oo la isku daray oo ay hadda ka socdaan maxkamadaha gobolka California. Dacwadan waxay ku saabsan tahay gabar 20 jir ah oo markii dacwadda la bilaabay weligeed yareed, laguna aqoonsaday maxkamadda magaceeda koowaad Kelly. Waxay sheegtay in da'yar ay ku qabatintay adeegsiga YouTube iyo Google iyo Instagram ee Meta sababtoo ah qaabka loo naqshadeeyay barahaas si ay dadka u soo jiitaan. Waxay tusaale u soo qaadatay farsamooyin sida infinite scroll, oo ah nidaam qofka ku riixaya in uu si joogto ah u sii arko qoraallo cusub isagoo aan si fudud u joojin, taas oo dadka ay ku dhiirigelisay in ay saacado badan ku lumiyaan barahaasi. Xeerbeegtida ayaa go'aamisay in Google iyo Meta ay ku dayaceen qaabka ay u naqshadeeyeen labadan app, islamarkaana aysan dadka si caadi ah ugu wargelinin khataraha ka imaan kara isticmaalka xad-dhaafka ah. Garyaqaanka hogaaminaya dacwadda ayaa bayaan uu soo saaray ku yiri: "Go'aankan maanta waa fariin cad. Xeerbeegti ka timid bulsho oo dhan ayaa warshadahan u sheegtay in wakhtiga isla xisaabtanka la gaaray." Dhanka kale, Meta iyo Google ayaa sheegay in ay ku raacsaneen go'aanka maxkamadda, islamarkaana ay racfaan ka qaadan doonaan. Inkastoo xukunka uu dhacay, haddana saamiyada Meta ayaa maalintaasi kor u kacay 0.3%, halka shirkadda waalidka u ah Google, Alphabet, ee sare u kacday 0.2%. Sharciga Mareykanka iyo mas'uuliyadda baraha bulshada. Sharciga Mareykanka guud ahaan si xooggan ayuu u difaacaa shirkadaha baraha bulshada marka laga hadlayo waxyaabaha lagu daawaco barahooda. Hase yeeshee, dacwadan diiradda ma saarin nuxurka ama contentiga, balse waxay xoogga saartay qaabka naqshadeynta barahaasi. Maxay kula tahay adiga ra'yigaaga? Qaybta hoose faallooyinka nooga dhaaf, muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.